Maxaan ku rahaa, bulshada hadday tahay dhinaca maaragtay dhaqanka, aad baan kaaga mahad celinaya. Kolleyba barnaamijka waan ku jirnaa. Kolleyba waxaan u tabinayaa dhinaca kale, Cali baan soo dhaweynaya. Horta Cali Axmed Aadan, waxaan ku leeyahay kolleyba Caliyow, in badan baan horta aan kala maqnayn oo ku kala maqnayn, kolleyba nin waliba hawshiisa iyo guri iyo dantii reerka iyo dee maaragtay shaqadii oo kolleyba aad u fara badan, Yurubna ay aad u dhib badan tahay. Cali, kolleyba waxaan kugu soo dhaweynayaa su-aashan ay tahay, Caliyow, ummadda reer Jabuuti iyaguna siyaasiyiinta amba dadka maaragtay kelidood ka dagaalama baraha bulshada amba inta Facebook soo gelina ee iskooga maaragtay guryaha u dhex fadhida ee carada badan ku jirto, sababta ay dadku ay, Caliyow, bulshada aad iyo aad u yaryar ee weliba dhalinyartu maxay u samaysan lahaayeen, Caliyow, dadku ururo ay dadku ay wax ku qaataan, ay u yidhaahdeen ururkaabaa jiro, ururkaabaa yaa faa'iido badan, maya ururkan baa tallaabo fiican ku jira, maya ururkan baa yaa si fiican u socdo oo tallaabadiisu ay wanaagsan tahay? Maxay ay arrimaha u jiri lahaayeen, Caliyo, oo dhinac waliba ay siyaasadda uga xidhan tahay, hadday dhan dhalinyaro tahay, hadday tahay dhan aqoonyaan, hadday tahay dhan musheekh, hadday tahay dhan maaragtay, maxaan ku rahdaa, dhinac waliba arrintaasi, Caliyo, bal sideed u aragtaa adigu garaadkaaga iyo fikirkaaga?
Horta aad baan kaaga mahadcelinayaa, Xasano, mar kale inaad iga soo ballan qaadaan Toos TV, annaka oo muddo isla soo shaqaynay oo sahan ka soo bilownay. Intooda badan dadku waxay leeyihiin war odaygii baryaan uu gaabsaday, ma uu yar inuu yar ruqaansado doonayaayo waxbuu yar damcay, laakiin waan ka da'weyn lahaan u malaynaya. Su-aashaada ah haddii aan u soo noqdo ah, maxay urura u samaysan laayihiin, maxay dadkan isku raaci laayihiin, maxaa inta badan su'aalaheena waxay kusoo ururayaan unbay ila tahay siyaasadda iyo mustaqbalka. Xasanow, siyaasaddana dee definition dheer ugama baahninoo marka aan de tilmaamaynaba waa xisbiya siyaasadeed oon samaysano, nin kastoo afkaartiisa ama programkiisa soo bandhiga, ummadduna ayna kala saartan, intaa unbay siyaasadda inteeda badan kusoo ururaysa haddaan u dheeraan. Mustaqbalkuna, Xasanow, waad og tahayoo inta badan marka mustaqbal la yidhaahdo dee meel baan ka nimidnay, la ogyahayoo siyaasadda dadkeennii hore inta badan waxay galeen 50-nadii, 55-nadii, ilaa maantay ku jiraan, laakiin maantay ugu liidataa baan jeclahay. Maxay urura u samaysan laayihiin oo maxay isku raaci laayihiin? Xasanow, ta Jabuuti ka jirta waad og tahay baan u malaynayaa, inteennuna waan ka warqabnaa. Qofku inuu hadlaaba la ogolaynba, in uu dhagaystaaba waxa aan ku hadlayno amba afkaar kale la ogolaynba, halkeebayba dadka iskaga imanayaanba. Halkaana waxaana soo gaadhsiiyey waad og tahay, halka aan ka nimidnayna waad og tahay, sidaan gobonnimada ugu soo halgamay laiskugu dubnaa waad og tahay, 77-kii iyo wixii ka dambeeyey wixii dhacay iyo sidii loo qaybtamay waxa ay keeneen waad og tahay. Dabcan waxaa loo guntiga loo xidhay uun in la helo waxaan lahayn lagu helana qabyaalad, laakiin in urur la samaysto, wadani la muujiyo iyo mustaqbal laga shaqeeyo runtii maanta ma taalaan jeclahay meesha. Hadalkanigii inta aana dhegaysan lahaa dadaalka aad ku jirtiin ani qirena ayay ka mid tahay, Xasanow. Taasi waa kow. Laba, waxa ay ka turjumayaan hadalladeennaasi amba heesaheennaasi marka ay dadku cabsida ka baxaan, ay ka dheeraadaan, in ay fikirkooga cabirayaan, wixii ay niyadoodana ku jireen ay cabirayaan ayay tusaysaa, cabsi bay gelinaysaa. Intaa hoos joogta amba marka la hoos joogo inay cabsi uun iyo bishaara lagaa goynayaa iyo xabsigaa lagu geynayaa iyo ay ka cabsan, laakiin allinta ay fursad u helaan in ay ka dheeraadaan, ay gaadhaan meel ay gacantiisu soo gaadhayn, inay fikirkooga cabiri karaan, tusayaanna inay dadku jeclayn iyo halka ay ka taagan yihiin. Taasi waa taas. Laba, waxaan ku dari lahaa inta badan heesaha amba hadaladeenna marka aan dhegaysto waxaad moodaa inaan focuska saarayna uun ninka walaalkeen ee ama madaxweynahee taladahay. Haddee toole waxa fiican inaan uga wareegno dhinaca kale oo ragga abwaanada fikirada laxanka saaraya in ay heesa dadkan sida ay u baraarujin lahaayeen oo isagaba aan ka guurno markaan hadalintiisa, caydiisa, dhaliishiisa aan badino. Marmar waxaad moodaa inaan publicity u samaynaynaba, in aan ka gudubna haddii toole strategiga iyo weerarka meel kale aan ka qaadno oon ummadda sidaan u hanan lahayn niyadooda iyo xoogooga aan iyaan odhan lahaa. Laakiin Dadaalkaasi aad buu u fiican yahay aad waddan. Waad ogtihiin sida loogu baahan yahay.
War aniga ma lay maqlaa horta, ma lay maqlaa?
Ha ha, siida siida.
Waa ku maqlaa.
Ha, war de anigu waxbaa bay qabsan.
Weli hadalkaagu si fiican nooma soo gaadhayo. Inta aan sugayno aan ku daro horta audiovisualku, adeecadda mediagu oo wax aad loogu baahan yahay. Cabdalla uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waa maal iyo muruq intaba waa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa mar kale, aan waxaan ka mid ahay dadka soo fadhiista, dadka kulleyba xogta marmar la weydiiyo siday wuxu jiraan. Mar kale waxaan ugu baaqayaa inta aniga igu xidhan, inta walaalahaya, intana dhegaysata, war wax loo baahan yahay wax lagu wado mediaga amba streaminga awad. Nin kasta oo halganka hoos ugu jira oo guuxayana waan iniga baahan yahay inaad dadaalka nagala qayb gashaan. Annakuna waxaan u taagannahay inaan raggaa walaalahayee maamulka haya gaadhsiino oo waxaad tabanaysaan iyo sida aad rabtaan iyo wixii laga bedela barnaamijyadan in aan gaadhsiino oo la tashanno oo ka dhaadhicinno sida aan u helno cod reer Jabuuti oo ay dadku dhegaystaan. Runtii aad baan uga mahad celinayaa walaalkay adeera Faarax theory sida uu dhigay iyo macnaha uu siinay, explicationada uu ka bixiyey. Qabiilka iyo qabyaaladdu waa dhibta iyo dhibaatadana haysata ee dadkeena halkaa dhigta marka ugu horreysa. Maxaan halkaa ku gaadhnay oo sidaan halkaa u gaadhnay? Runtii waxaad moodaa dadkeennu inay qabiilkaba ka aaminsan yihiin wax kastaba. Dhaqan ahaan bay ka timiday, I don't know, laakiin annaku markaan yaryarayna soo kornay een wax baranay ee dee generationadeedii waa ninba halkii uu career ka samaynayay lama oqoonin, mayna dhex oolin muddadaas waqtiga 80-adii. Laakiin haddii aan dib ugu noqdo anigu halkay ka timiday, maxaase halkana dhigay, Xasanow? Markii aan gobonnimada qaadanay ka horba horta dadku qabiil bay u deganaayeen oo nin kastaba wuxuu islahaa etnigaaga ama qoladaad ka soo jeed danteeda daafac buu islahaa. Markii aan kasoo gudubnay ee gobonnimada qaadanay, dee waa la ogyahay oo platformigii la fadhiyey labada qabiile ugu waaweyn ee waddanka degan, Cafarta iyo Ciisaha, wax la qarinaya maaha, waxay ku qaybtameen kuraasidii amba power sharingkii wax ku sabaysan qabyaalad amba ethni. Waan kasoo gudubnay, muddaan soo soconnay, partiyaa samaysanay, waan soo soconnay, waxaan soo gaadhnay waktigii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar talada qabtay, uu keenay in uu qabiil kastoo Ciise aba amba reer kastoo Ciise aba amba reer kastoo Canfaraba, anuda saan u malaynaya, in ay wasiir yeeshaan. Marka haddee toola markaasaan si fiican dee gogoshii ugu fadhiisanay qabiilka, oo nin kastaba dowladdu waxuma doonto, qabiilkiisan buu waxu doontaa. Nin kastaba ma tixgeliya dowladde, qabiilkiisan buu tixgeliya. Nin kastaba dowladdu lama weyno amba shicibku dantiise, waxa la weyno wasiirkiisa iyo kursiga la siinayo. Taasaa halkaana gaadhsiisaan jecla. Laakiin anu kolley qalado badan baan, hadallo badan baan ka idhi, waan ka raaligeliyey rag badan. Cafarta kelmad baan ka idhi walaalahay, waan ka raaligeliyey. Nin aan walaalnahay la soo hadlay, qabiilo yaryar waan ka hadlay, waan ka raaligeliyey. Haddeedna waan ka digtoonahay inaan ka hadlo. Laakiin Xasanow, ilaa maalintaan ka gudbayno waa qalado aan soo galay. Waa tusaalo Cafarta iyo Ciisaha halkaa la isku dilayo, dowladda Jabuuti weli iyadoo ka hadlaysa lama maqlin. Xamar bay tagtaa ay dhexdhexaadisaa dadkan isla ee walaalaha isla degan Jabuuti. Inay maalin qura ka hadashay tiraa: "War bal waa dadkeenniye, kuwanna waa dadkoonnii, kuwanna waa dadkeenniye, bal gogol ha u dhigno, aan iskugu yeedhno oo waa ka Soomaaliyaba u yeedhaye, bal wixii dhex yaalla aan aragno," lama odhanayo. Waxaa laga raadinayaa dadka walaalaha ee Canfarta iyo Ciisaha ee Jabuuti degan sidii afka layskugu dili lahaa, loogana faa'iidaysan lahaa dhexdooda si 50 sannadood oo kale la socdo. Laakiin anigu Cali ahaan kolley wax badan baan ka waaya arkay, waana ka digtoonahay in loo soo noqdo realitega oo walaalnimadii dhexdeenna aan la xoojiyo oo tani ayna dhex dhigeen laga digtoonaado iyaan qabaa. Waan kugu soo.